Iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqon doonaa: dab khasaare hantiyadeed dhaliya ayaa waxa uu ka kacay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Kooxo hubeysan ayaa qarax khasaare geysta waxay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa waxay fashiliyeen qaraxyo miino oo Al-Shabaab rag ka tirsan ay geliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa cabasho ka dhana ciidanka AMISOM ee isaga baxaya dhowaan deegaanada Hirshabeelle waxay u gudbiyeen golaha aqalka sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda xukuumadda Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: waxaa mar kale khilaaf uu soo kala dhex galay xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee
Kalkaal Specialist Hospital.
Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibay baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dab khasaare hantiyadeed dhaliya ayaa waxa uu ka kacay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Warbixin la xiriirta dabkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Aadan Ibraahim Onkod.
Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 7 guri ayaa ku gubatay dab khasaare hantiyadeed geystay oo maanta ka kacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, dabka ayaa ka dhashay koronto islamarkaana ku faafay 7 guri oo ku yaalay xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha dabka oo ku koobnaa gubashada guryahaasi ayaa ehelada guryahaasi waxa ay tilmaameen in xaafadda oo isku raran ahayd islamarkaana dabdamis aanu soo geli karin, taasi oo sababtay in khasaarahaasi dhaqsi ah ku faafo. Inkastoo markii dambe dadka xaafadda oo iskaashtay ay ku guuleysteen inay dabka damiyaan.
Boor Xuseen baa la yidhaahdaa, halkan baa ku noolayn. Waxaan u malaynhayaa saaka inaysan waxba noo fakan. Masiiro rabbaani ah ayaa xag Ilaahay baa ayay ka imaanaysaa, laakiin waxaan eersanaynaa bani'aadmi oo niman ka mid ah oo la yidhaahdo maxay ahayd beeka. Masiibadaas saaka ayagaan eersanaynaa, ma garatay? Waxaa kaloo jira saddex maadde bay nagu hayeen. Korontada ku dhimo ku dhimo annagoo arkayno. Koronto miyaan aqaana anugu? Koronto aan aniga ka xaluusha ayaa noo xidheen. Midda labaad, dhaloo dhiiq 30kii, war shantay gaarsii, war kaa yeeli mahay, waa kaa goosanaya. Baalladaasaa waxaan idhi xagga iga taag, iga durji bahashaan. Waa dareemi kartaan baalla koronta madaxaaga adiga ka xaluulinaysa. Maxaa u arki kartaa Soomaali weyney? Aniga 4 guri baa ka gubatay. Aniga aan leeyahay khasaare, aniga wixii ku jiray, wixii adiga ku jiray oo maahane dad iguma dhiman. Korontada guryahayna kor maraysay, midda ay gudaha ku xireen iyo midda ay gudaha ku xireen iyo midda kor martaba jingadii bay saaran tahay. Waa meesha war waxaan ku leeyahay, annagoon koronto aqoonin, war hanugu laynina, war hanugu laynina.
Niman ayagu danaysta ayay ahaayeen, soo ma? Haddee masiibadaas annaguna haysato Soomaali weyney.
Masiibo macnaha Ilaahay keenay oo gurigaygii ku dhacday, in islaamka ummadda Soomaaliyeed inay wax igala qabtaan oo maanta ii gurmadaan. Lixdii qol meeshaasay ku basbeeleen. Hadda islaamku waa ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa, meel hoy la'aana way garanaysaa say u taallo. Lix qol ayaa iga gubatay. Lixda anigaa milkiyey, Ilaahay baa lahaa, laakiin anigaa milkiyaddeeda lahaa, Ilaahay i siiyey. Dabku wuxuu ka kacay koronto ayuu ka kacay, koronto guriga ku jirtay ayuu ka kacay. Wax naf dhimasho ah, khasaare nafeed ma dhicinin oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maalin cad bay ahayd.
Subaxan marka barqadii ahayd waxaa gubtay guryaal oo 7 guri ah. Guri hadda aan dhex taagana aad u jeediin walaashayda iska leh oo ilmahabreedka aan nahay. Maasha Allah, naf kuma go'in, laakiin rabbaanid Ilaahay noo soo diray ahayd. Ishaad bani aadamka haddaa nafta laga qaadaa taa waxoo dhaliila sooma. Anaka waxaan dhaliilsannahay korontada. Qaxootiyaa nahay, jiingadaan degana waa u jeedin, nama kormeero jiingada meeshii oo jiingada korontada xaggati nanagama kormeero. Jiingadan korontada ma jartay, korontada ma fiican tahay nanama dhahayo. Waan wacnay beeka, beeka marka aan wacnay waxayna dhahday Hormuud wacdada. Hormuud waan wacnay, hal gurmad ma helin, laakiinse alxamdulilah waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa dhalinyarada oo xaafadda degan oo dhismo ku jirta, guri agteena la dhisaayay, dhallinyaradaasaa maanta inoo soo gurmatay. Alxamdulilah, dabkana ilaa 7 guri ah hadda qabsaday.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Samaale Cabdi Karinle ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoogu soo diray Hargeysa.
Kulan ballaadhan ay maanta wada yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Jooxa iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ahaa kulan lagu muujinayay laguna dardargelinayay islamarhaantaasina lagu xoojinayay wada shaqaynta dhinaca cashuuraha ee ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay sharxayna ahmiyadda la isugu yimi madashani wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta oo Isniina oo ay tahay bishu 11 waxaanu ku yeelanay shir aad iyo aad u muhiima annaka wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose halkan. Dhinaca dowladda hoose waxaa hogaaminayay maayir ku-xigeenka. Waxaan doonay marka ugu horreysa in runtii halkan uga mahad celiyo sida wanaagsan ee dowladda hoose shirkan uga soo qayb gashay, agaasimayaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah marar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidaanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashanno arrinka.
Geestiisa isaguna waxaa kulankaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda, isagoona uu sheegay islamarhaantaana uu ka hadlay howlaha wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee khuseeya cashuuraha.
Maanta sidaa wasiirkuba sheegay, waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneed ah. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay ka sii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanayaa muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, si muwaadin waxaan ku leeyahay si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, Waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin gacma isqabsiga dowladda hoose iyo dowladda dhexe, oo ay u shabahaan dowladda hoosena dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda dhexe oo ay wakiil ka tahay wasaaradda maaliyaddu. Qaranku waa isku dowlad qudhaata. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in cid kasta oo aan laga ogolaan doonin in cashuurta dowladdu ay lunto.
Maale Cabdi Axmed Karanle, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa waxay fashiliyeen qaraxyo miino oo la geliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkani faahfaahinaysa.
Sida lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland oo soo xigata nabad sugidda Jubbaland, waxaa gacanta lagu soo dhigay walxaha qarxa oo la doonayay in lagu qarxiyo deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxa ay baahiyeen in ciidamada nabad sugidda Jubbaland, gaar ahaan kuwooda loo tababaray ka hortagga walxaha qarxa, ay gacanta ku soo dhigeen ilaa 4 miino, ayna ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen. Miinooyinkani ayaa laga soo saaray wadada xiriirisa Araare iyo Muuse Xaaji, waxaana la sheegay in ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay kol sii horeysay heleen xogta miinooyinkani. Mas-uuliyadda khasaaraha ka dhashay miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa waxaa badi sheegta Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Yuusuf Kayse ayaa waxa uu ka hadlay xayiraadda la saaray wargeyska Foore. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Axmed Daa'uud.
Yuusuf Kayse waa xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Maruu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xukun maalintii shalay toola ahayd ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday wargeyskii kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa ee Foore. Yuusuf Kayse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asbaabtii xukunka shalay toole ku dhacday joornaalka ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Ma ahana muu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado qodobka saddexaad ee xeer number 27 wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmad uu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa og madaxtooyada la samaynayo, Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og inuu madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo. Cashuurta dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin, cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadana la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu ma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa Qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise ma kordhin? Shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin? Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innagaa wasiir waliba waxa maskaxdiisa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhimaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba, ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo ma garanaysaa.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Kooxo hubeysan ayaa qarax khasaare geysta waxay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha uu dhaliyay qaraxaasi. Naseexa Cabduqaadir Xasan ayaa warbixinta warkan eegeysa.
Koox hubeysan ayaa xalay bambo gacmeed waxay ku weerareen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo boolis ah. Kooxdan hubeysan ee weeraray ciidamada ayaa waxay saarayeen mooto bajaaj, waxaana la sheegay in bambo gacmeedka ay ku weerareen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mootada ay ka timid dhanka wadada Boondheere, waxayna kusii jeeday isgoyska afarta jardiin ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, afar qof ayaa ku dhaawacantay, kuwaas oo isugu jira laba askari iyo weliba laba ruux oo shacab ah oo goobtaasi marayay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xilliga ay bambo gacmeedka lagu weeraray ciidamada uu isgoysku ahaa mid mashquul badan. Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca bambo gacmeed lagu weeraro fariisimaha ay ku sugan yihiin askarta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka hadashay duqeyn habeen ka hor ay ka fulisay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkaan la xiriirta waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Aadan Ibraahim Onkod.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay weerar habeen hore ka dhacay deegaanka Goban ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weerarkaasi loo geystay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, lagana hortegay qorshe weerar oo ay damacsanaayeen Al-Shabaab. Maraykanku ma sheegin tirada weerarkaasi waxyeelada ka gaartay Al-Shabaab sidii looga bartay, waxaase ay tilmaameen in aysan jirin khasaare dad rayid ah ka soo gaaray weerarkaasi. Qoraalka Maraykanka waxaa sidoo kale lagu xusay inay sii wadi doonaan waddo kasta oo habboon oo lagu dhimi karo khatarta Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Burco, gaar ahaan kuwa xiiseeya isboortiska, ayaa waxa ay sameeyeen tartan ciyaareed ay ku dhiirigelinayaan howlaha iskaa wax u qabso oo hadda ka soconaya meelo ka mid ah magaalada Burco. Waxaana ciyaarta tartankan laga daafuray ama lagu qabtay garoon ku yaala magaalada Burco. Mahad Sooman ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka horumarka bulshada, kuwaasoo ay ka caawiyaan dhalinta isboortiga gobolka Togdheer inay ka dheeraadaan maandooriyayaasha kala duwan sida qaadka, sigaarka iyo maandooriyayaasha kale. Dhalin isku tashatay oo taabagalka horumarka gobolka jecel ayaa badana isku hawshay inay wareegyo kala qabtaan dhalinta isboortiga gobolka Togdheer. Ibraahim Hanuuniye waa haldoor ka mid ah dhalinta gobolka Togdheer. Badanaa wuxuu isku howlaa hirgelinta iyo hindisaha koobabka lagu qabto garoomada cagaaran ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
بداية أناريا تشتعل وتبدأ لمسات نادي بيساته، كرة في الميدان وأول لمسة رائعة صاحب رقم 7 الذي يدور والذي يتقدم بالموت.
Waxaa shalay galabnimadii garoonka Balaase magaalada Burco laga daafuray wareeg ka kooban 26 kooxood, wareegaasoo loogu magac daray Dalmarkaab, waxaana isku howlay sidii ugu qabsoomi lahaa dhalinta isboortiga gobolka Togdheer Ibraahim Hanuuniye.
Furmi doona garoonka Togdheer Football Academy tartan aada u xiiso badan oo aynu ugu magac darnay Dalmarkaab. Tartankan ayaa wuxuu daba socdaa tartan dhowaan noo soo gabagaboobay iyo tartan xilliga habeenkii nooga socda isla garoonkan oo aan ugu talagalay waayo araggii gobolka Togdheer oo aanu magac darnay waayo arag kaab. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay tartamada kale. Gobolka qura ayaa lagu ciyaari jiray tartamada hore.
Tartankan waxaan ugu talagalnay uu kaga duwan yahay, loogu magacdaray Dalmar Cup, aan ugu talagalnay kooxda koobka ku guulaysata in dhammaan gobolada Somaliland lasoo marin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Kubaddii gobolka Togdheer inay soo noqoto iyo sharafteediina aanu tusi doono kooxda 26-ka kooxood kooxda ugu wanaagsan inaynu ka wada qayb qaadano dhammaanteenba, sidii aynu gobol walba usoo marin lahayn, tusina lahayn inay tahay kooxda inoogu wanaagsan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay sharaf badan gobolka usoo jiidi doonto.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Furitaankan koobkan la magac baxay Dalmar waa wax arrin aad u qiimo leh, koobcinta iyo dhiirigelinta dhallinyarta ciyaaraha garoommaday ku ciyaarayaan intaba waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanaannu leenahay inaad halkaa ka sii waddaan oo dhallinyarta la wada dhiirigeliyo oo ay ku mashquulaan kubaddooda oo ay ilaawaan waxa la yidhaha tahriibka, oo wax aad iyo aad u wanaagsan oonu soo dhowaynayno oo wax aad iyo aad laysu garab taago. Waxaan kaloo halkan uga ballan qaaday, horena aan ugu sheegnay, haddaannu nahay dowladda hoose, laba garoon iminka kuwanaan joognaa waa kuwii barayfatka ahaa, waxaannu idiin dhisnay oo gacanta iminka ku haynaa gebagebana ah laba garoonoo waaweyn oo ku ciyaari doontaan oo iyagu aan lacagna ahayn waxna ahayna garoommada dawliga ah insha Allahu tacaala. Labadaa garoon runtii midi wuxuu ku yaallaa waddada hawdka Ballagaca sidaan hore u sheegay, ka kalena waa ka sayladda ku yaalla. Waa laba garoonoo waaweyn. Markaanu iminka dhowaan insha Allahu tacaala waa idiin furaynaa, waa idinku baarigaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa. Dhallinyartana waxaan leeyahay ha ku niyad jabina, dalkeennu waa dihin yahay insha Allahu tacaala, dhinac kasta hadday tahay, xagga shaqada hadday tahay, xagga cayaaraha hadday tahay, xagga furfuritaanka hadday tahay, xagga isdhexgalka hadday tahay, intaba waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu cabasho ka dhana ciidanka AMISOM ee isaga baxaya deegaanada Hirshabelle oo u gudbiyay golaha aqalka sare ee dalka. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabduqaadir Aadan Jaalle, wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle oo kulan gaara la qaatay senatarada aqalka sare kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, ayaa waxa uu la wadaagay cabasho ay qabaan oo ku aadan kabixitaanka ciidamada AMISOM ee maamulka Hirshabeelle. 28-ka bishan ee maalmo qura ay ka harsan tahay ayaa la filayaa in 1000 askari oo ka socda dalka Burundi ay ka baxaan howlgalka AMISOM, gaar ahaan deegaanada ay ka howlgalaan ee Hirshabeelle, Ceelcadde, Xaaji Cali iyo weliba Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay ku noqotay uurkutaallo, sida awgeedna ay go'aansadeen inay la wadaagaan golaha aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Senator Cusmaan Maxamed Macow oo laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada kusoo wajahan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, cabashada madaxda Hirshabeellena ay tixgelinayaan. Masar Macow ayaa tilmaamay in wakiil ay ka yihiin gobolada maamulka Hirshabeelle dadka kasoo jeeda, ayna arrintan la wadaagi doonaan cabashada madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go'aan aqalka sare ay ka qaadan doonaan qorshaha bixista askarta AMISOM ee laga saarayo qeybo ka mid a maamulka Hirshabeelle. Senator Macow ayaa waxa uu tilmaamay in AMISOM ay ku sugan yihiin deegaano fara badan, sababta looga saarayo Hirshabeellena aan la ogeyn, balse waxa uu tilmaamay arrintaas in maamulka Hirshabeelle dhabarjab xoogan ay ku tahay dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay suurtagal tahay inay la wareegaan deegaano fara badan oo Hirshabeelle ka tirsan.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa mar kale ismaandhaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Wadahadaladii xubnaha Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga aqalka Koongareeska Mareykanka oo loogu talagalay in looga hortago in mar kale ay howlaha dowladdu hakadaan ayaa isfahmwaa kusoo dhammaaday. Ergooyinkan ayaa rajeynayay inay isfahmaan Isniinta si aqalka Koongareeska ay u siiyaan waqti uu ku ansixiyo Jimcaha. Maalintaas ayuuna ku egyahay heshiiskii bishii hore la gaaray ee lagu ansixinayay qarashaadka dowladda. Isfahanwaagan waxaa xudun u ah meesha uu madaxweyne Donald Trump ka taagan yahay dhaqaalaha ku baxaya derbiga uu rabo in laga dhiso xadka Mareykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Howlaha dowladda Mareykanka ayaa hore u xirmay 35 maalmood, arrintaas oo noqotay midii ugu waqtiga dheer ee taariikhda dalka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaana warku idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War akhyaarey, soo nabad ma ahan. Geedkaani soo maaha geedkii harqababa oo kalamaan fadhin jireen? Buuqiinna horta waxaan ka joogi waayey magaalada. Maanta inaan seexdaan rabaa. Hadda qofkii hadlana gacana isla tegaynaa.
Ma geedkii kalamaanaad iya seexataad rabtaa eedoon juuq lagu dhihin inaad ka khuuriso?
Juuq inuu qof dhaha ma rabo meesha intaan jiifo.
Adiyaa bidiyahooxda waxaan maqli jiray libaahan leedi jiifta maxaa loo labaa kan libaaxii miyaa usi?
Warniyo inankani halku ka soo hangagaaray xoog badana.
War nin iswaalaba waabiyaa helaa la yidhi, warkan noo wada kananaa idinkaga filanay.
Libaax libaax dhalay walla raganimadaadii baad caddaysatay.
War ninkan maxiniyaa shidaya?
Horaan waxaa loo yidhi bilaahi ku haysato abbo abbo malow baxo.
Ninkan Faysal Cumar Xaashi ah maanta magaalada qarax kama dhicin, wuxuu sawiruuna waayey.
War adeero Faysal Cali Waraabe Somaliland buu ugu maqan yahay ictiraaf.
Xagguu ka doonayna?
Alxawl alcaalam.
Kuunyo Barrow inuu ka doonaa la qaatay. Diinleeya diinleeya qarahalan reeba la waayey, askartii dalka liindiri iyo daa'isha landeera la waaye. Diinleeya diinleeya iduloyside nuduloyside darahgu nuduloyside ayna daawoye.
War ayaa dhaweeta diinkaa la gadayaa baan maqli jiray, ma sheekadii baa soo noqotay? Waa maxay diin layidhahda noo keentay?
Adigu diinkaasba kuma khasaarinoo inya $200 ka soo bixisa laguma dhihin kanu kii la raba ma ahan.
Warnimayo qaraxaan iyo damtaan iyo digtaan dhacaysa waxaan u maleeyey inay hawl laysla wada tahay. Xalaytaanna waxaan ku riyooday baabuurtan dhuxusha sidoo maalmahan la holcinayey dadka wadana la laynayey inay ka dambeeyaan shirkadahan gaaska iibiyey shawladaha. Waxaana la yidhi gaadiidkiiyo badeecada la gubay oo gam laga siiyey gardarrada raggii waday si fudud loogu gowracayo. Arrintaa guntoodiyo macnuhu ganacsi weeyaan. Shawladaha guryaha yaallo oo gaaska lagu daaro ragga gadahayaa kiiskii soo galay.
Waraadha inaad waalan tahay waa la yidhi iyo waan ku riyooda maa noo kala saarti meel ma wada galaane.
Aryaa masaakiintan gaaska gadda baabuurtan la gubaayo korka ha ka saarin iyo dadkaan la laaye. Riixay taa mid in yaridaydu iharaatisa anu dhima jira maysan ahayn.
War adeero nimanka dhuxusha gubaya xuquuqda geedaha ilaalinayaan.
Waxaa la yaab lahon garan waaye nin geeda badbaadinayoo dad gowracaya garta uu leeyahay maxay? War geedka badbaadi maaya gabaadoo ku raba oo ku dhunto.
Aryaadhaha hadda ka hor inunkoo bakaara joogna halka hoosna lagu dilo 20 qofood iskoolka Xamar Jadiid. Al-Shabaab amar bixiya aasay dhaheen dameeraha afkoora qof liijaan geli karo ku xiri kara lama arko. Xaquuqda dameerahayna xadgudub ku tahayaa nala yidhi. Mugga waxaan la yaabay intaasoo dad waa dilayaan dameerna afkiisay u doodayaanoo biryaan la taabsiinay leeyihiin.
War adeero idinku haddaad damiir leedihiin maxaa u diidi weydeen?
Damiir leedihiin xaytaa dameeruhu waa dameer ahaan iyo maanan ku dhihin.
Horta markii hore dadka midka ugu dembiga badan yaa garsooraha uga dhigay?
Doqon aan waxba dhaamin.
War garsoorka weli halkiisii joogaa.
Ewel waa laga qaadayaa ku yidhi.
Garsoorka inta muduci madax ka yahay mudaacaleeg waxba uma yaaliin.
War nin mudiciyo oo dacwo qaba inuu wax garsooraa mabaadi'da kumaba jirtaba garsoor.
War adeero annagu dacwada idinma qabno, cadaaladna waan idiin garsooraynaa, laakiin inaan go'nuun baan doonaynaaye na aqoonsada.
Horaan waxaa loo yidhi ninkii gooni u daaqo oo geesgees u guuro gabalkiisaa dhacaayo.
War balaayadan san ka hadlasaa ma nacaye naga aamusan ka seexanee.
Ewelaa hore loo yidhi hasha lamada geel jecel lama gebi dhexdoodaa waraabuhu ku gowracay.
Iska hadlow inay garra waraaba ku cun.
Warnimayo maanta o dhan way iska hadlaysaan wax gabayana idinkama maqlee aniga iga dhegaysta.
Soo bulbuli, soo bulbuli.
Soo baroodhe.
Waxaan idhi ninkii lacag la siiyaa wuxuu sheega garan waaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
War gobay gobayayka dhaaranisin haaya lamadii walaal elanki laaglewa wiin haye maay waaba hilmaami baahan kale.
Hore waxaa loo yidhi af wax cuna xishoo.
War gabaga wuu qalday saas ma ahayn. Laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon buu ahaa.
War saas baa ahayd ninkii laba dal yeeshaa midkoor waa dayacayahay ahayd.
Shaki male inay Laba shabaab wada shaqeeyaan waaye.
War sidaas maaha gabayguye, waa nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
Raggu inuu baraanburo sharciga kuma bannaanayne, maxaa dumarkii loo boobayaa? Waad ka badiseene.
War aan haliinto shileediya leybigabe.
Aryaadhaha baraanburkaas gabdhahaan ku soo xusuusaha ahi. Igaaraa gabaru waxay tidhi toddobaad kadibaa arooskaygu dhacaah inaad iiga heestaan rabaa. Aasow inyiis xambabooro yidhi ballan waayo hees qurux kaliya inaan kuu soo sameeyo. Ka kadibna cawadii mugow aroos ka yimid. Aa la yidhi heeska nooqaad hee waa timide. Jeebkow gacanta gelshayo falaashkiiba weeska soo ilaawiyey. Kadibna qolo muustikada tumayso wuxuu yidhi falaashki weeska soo ilaabee ii tuma. Aasuu yidhi Kaltuun Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, inaa Cali Cabdooyey. Kadibna intaas mugow ku celcelsho wax kale sheegi diiday dadkii indha ka soo hereenoo lala yaabay. Oo wuxuu yidhi Kuruus Cali Cabdooyey.
Allah ilaahay fanaan falaashka deedati. Warnimayo madaxweynihii Puntland Deni oo yidhi ilaa wasiirada aan magacaabo booqasho la iguma imaan karo, xalaytuu ku dhawaaqo golihii wasiirada Puntland. Laakiin waxaa la yaab lahayd hal wasaaraduhu laba wasiir ku-xigeen u sameeyey.
Aryaa baarlamaanka Puntland hal gabar inay ku jirta waa ognahay. Wasiiradana gabaraa lagu soo daray, xaa kalood noo sheegay.
Bowe Puntland wax looma sheego, iyagaa sheegta.
Odayaalo waa ganacsantihiin, war ma haysaane. Chelsea xalay waa la xasuuqay.
Meeqa qofaa ka dhimatay hee?
Man City ayaa 6 gool u saarisay.
Hooqaayay ilmaan xumbaalberiga la sheekeysna yaahu.
War cayaartu 1-1 ay ku dhammaatay. Nabad iyo nolol iyo nabad iyo horumar dhexmar.
Kooxaha ay kala hogaamiyeen Farmaajo Xasan Sheekh ayaa ciyaaray. Waa kulul, waa kulushahay, hal 1-1 bay ku dhamaatay.
Shalay gelinkii hore waxaa Facebooka la soo dhigay sawir nabad iyo nolol soo diyaarisay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 3 ra'iisul wasaare, Madaxweyne Shariif iyo 3 ra'iisul wasaare, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo 2 ra'iisul wasaare, Madaxweyne Cabdiqaasin iyo 3 ra'iisul wasaare, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Intaasaa la soo bandhigay shalay. Gelinkii dambena nabad iyo horumar waxay soo bandhigeen Madaxweyne Farmaajo iyo 2 guddoomiye baarlamaan, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo 2 guddoomiye baarlamaan, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo 2 guddoomiye baarlamaan, Madaxweyne Cabdiqaasin iyo 2 guddoomiye baarlamaan, Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Jawaari. Marka ciyaartu hal iyo halkaasi ku dhammaatay.
War Macaawisley shabaabka dadweynihii ku kiciyaa la yidhi. Baabuurta inta xabadeena waxay dhahaan Macaawisley baa idin xabadaysay. Kadibna dadkii Macaawisley ku mudahaaradeen. Marka shirqool la kala shaqaysanaya meel kasta ka socdo.
War maya, waa khiyaamadii dacwad oo kale niyow.
War Daacish Bu'aale waxaa la yidhi 4 shabaab oo ajnabi ah ka afduubat.
Yaa dacwo ka qaba? War Abubakar Albaqdaadi wal haqobade walaali Daacish Suuriya madaje.
Aryaadhaha Taalibaan waxay la heshiista Maraykanka Alqaacida intay degi rabtaa.
Salaanii kala taga waaye. Maxay u kala tegayaan halkaan cusubka ahayba joogaan?
Walaadana Somaliland mama soo geli karto totaliba.
Oyna magoodne afkiin anaa ku noqo waa xulle shaytiin yani wax fahma shaytiin.
War yaa aan ka seexday ma iga tagaysiin mise waa eedaysiin?
Xagee seexarta hore? Xagee seexarta hore? Meesha anaga iskale. Anaga joogna.
Naga taga, khayr Allah idin siiye.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaarinaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo janaal ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay.